Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah madaafiic lagu garaacay Owdheegle oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira ay ka dhasheen, qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya, mucaaradka oo guul horudhaca ka gaaray guddoonka baarlamaanka dadka kusoo baxaya inay sii calaamadaystaan, Cali Guudlaawe oo kulan xasaasi ah la yeeshay xildhibaanadii uu soo xushay ee kasoo jeeda maamulkiisa Hirshabelle, Farmaajo oo noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee durbadiiba u hambaliyeeya madaxweynaha dalka Faransiiska oo dib loo doortay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa layaab ka taagan doorashooyinkii ka dhacay Ceelwaaq iyo Garbahaarey oo hal kursi ay kusoo wada baxeen labada dhinac laba walaalo ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay hoobiyaal lagu garaacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar u adeegsadeen hoobiyaal ay ku qaadeen saldhig ciidan oo halkaasi ku yaala. Hoobiyaasha oo gaarayay ilaa iyo 10 ayaa lagu garaacay saldhigyo ciidamada Gorgor iyo kuwa 14-ka Oktoobar ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana sidoo kale madaafiicda qaar ay ku hobteen xaafado ay degan yihiin dad rayid ah oo ka agdhow saldhigga ciidan. Ugu yaraan hal qof oo ahayd gabar 8 sano jir ah ayaa ku geeriyootay weerarkan, taasi oo madfac uu ugu tegay guri ay ku sugnayd, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 12 qof oo kale. Dadka dhaawacmay saddex ka mid a waa askar, halka sagaalka kalena ay yihiin dad shacab ah oo aan waxba galabsan, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi, balse waxay iyaguna ka jawaabeen madaafiic culus oo durbadiiba khasaare kale inay dhalisa laga cabsi qabo. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda haatan laga dareemayaa degmada Owdheegle iyo duleedkeeda oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, islamarkaana waxaa marba marka ka dambeysa dadka ay wajahayaan cabsi aada u xoogan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax Muqdisho lagula eegtay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasi oo maanta gelinkii hore ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari uu la socday sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo xilligaasi waddada isticmaalayay. Sarkaalka la qarxiyey oo uu dhaawac soo gaaray ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, wuxuuna ka soo baxay xarunta taliska ee Villa Baydhabo. Warar ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof oo kala ahaa mid ka mid a ilaalada sarkaalka lala beegsaday qaraxa, darawalkiisa iyo qof kale oo shacab ah oo goobta ka dhowaa. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban hakiyey dhaqdhaqaaqa waddadaas, walow markii dambe ay xaaladdu ku soo noqotay mid caadi ah. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday miinada. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darri oo maalmihii ugu dambeeyey kusii kordhayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradka ayaa guul muhiim ah durbadiiba ka gaaray doorashada guddoonka baarlamaanka, iyadoona ay sii calaamaysteen xubnaha ay dooran doonaan. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka oo ku dhawaaqay in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qaban doono teendhada Afisyooni ee gudaha xeerada Xalane ayaa u muuqata in guul hordhaca ay u tahay mucaaradka. Sida ay warbaahinta ogaatay, tallaabadan ayaa ka dambeysay culaysyo ka imaanayay kooxo isbiirsaday oo shar u arkay in lagu qabto xarunta Villa Hargeysa doorashooyinka guddoonka.
Kooxaha mucaaradka oo taageero ka helayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuleystay rabitaankooda ah in teendhada Afisyoone lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Mucaaradka ayaa sababta uga dhigay in ammaan darro iyo hoobiyaashii kusoo dhacay Villa Hargeysa iyo sidoo kale in la burburiyey qaboojiyayaashii ay muujinayaan in khatar amni oo xooggan ay ka jirto, islamarkaana ay tahay in laga hortago in mar kale khatar aysan gelin nafta xildhibaanada. Villa Hargeysa waxay ku dhex taalaa xarunta madaxtooyada, waxayna mucaaradka ay u arkeen mid halis ah in Villa Soomaaliya ay sameyn karaan wax kasta oo ay ku dhimi karaan awoodda dhinaca amniga ee halkaasi ka jirta. Taliska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qoraal uu dhankiisa soo saaray ku sheegay in bandow lagu soo rogay xerada Xalane maalmaha 26-ka ilaa iyo 27-ka bisha oo ah inta doorashooyinka ay socon doonaan. Waxaana tani ay guul u tahay mucaaradka oo iyagu tilmaamay in ay tahay fursad aad u weyn in xilligan ay isbeddel sameeyaan. Go'aankan ayay ATMIS ku sheegtay inay la tashi kala sameeyeen xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan xasaasi ah la qaatay xildhibaanada uu ka soo xushay maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay kulan gaara la yeeshay xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada maamulkiisa, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa kala hadlay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Hirshabelle arrimo ku saabsan dhamaystirka doorashada dalka, gaar ahaan midda guddoonka golaha aqalka sare oo uu si gaar ahaaneed u bartilmaameedsaday. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xildhibaanada uu la kulmay inay qaataan kaalintooda, islamarkaana ay u midoobaan sidii ay usoo saari lahaayeen musharax Cali Shacbaan oo kasoo jeeda Hiiraan, kaasi oo u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliya. Cali Shacbaan oo ah nin dhalinyaro ah ayaa dadaal xoogan ugu jira ku guuleysiga xilkaasi, balse wuxuu loolan adag kala kulmayaa Senator Cabdixakiin Macalin oo kasoo jeeda maamulka Galmudug, iyadoo horey kulan ay isugu yimaadeen senatarada kasoo jeeda Hirshabelle iyo Galmudug fashil uu kusoo dhammaaday. Waxaana sidoo kale Cali Guudlaawe uu kula taliyey xildhibaanada iyo senatarada uu soo saaray inay noqdaan kuwo had iyo jeerba heegan u ah in dalka iyo dadka badbaadadiisa ay ka qayb qaataan. Lama oga in si hoose uu kala hadlay ololaha lagu xamanayo isaga iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoorba inay u wadaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay doonayaan in mar kale dib loo doorto. Laakiin saddexdan maamul ee taabiciyiinta ah waxaa muuqata in Hirshabelle iyo Galmudug ay isgaabiyeen hogaamiyaashooda marka loo eego ololihii doorasho ee lagu xamanayay inay u sameynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu noqday hogaamiyaashii ugu horeeyey ee durbadiiba u hambaliyeeya madaxweynaha dalka Faransiiska oo dib loo doortay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray doorashadii ka dhacday dalka Faransiiska, wuxuuna hambalyo u diray madaxweynaha dalkaas oo dib loo doortay Emmanuel Macron. Farmaajo oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Twitter-ka ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin doorashada ka dhacday Faransiiska iyo guusha uu ka gaaray Emmanuel Macron. Sidoo kale Farmaajo ayaa xusay in Soomaaliya ay la shaqayn doonto madaxweynaha dib loo doortay ee Faransiiska, isagoo guul uu rajeeyey. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin in madaxweyne Emmanuel Macron dib loo doorto, waxayna u rajeynayaan guul, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Qoraalka madaxweynaha oo lagu hambeleeyey Macron ayaa sidoo kale lagu sheegay in wadamada Faransiiska iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan iyo sidoo kale iskaashi soo jireena. Faransiiska iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya iskaashi soo jireena, ayuu sii raaciyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadii Faransiiska shalay loo dareeray wareeggii labaad ayaa waxaa mar kale guul kusoo hoyey Emmanuel Macron, kadib markii Emmanuel Macron uu muujiyey furfurnaan siyaasadeed iyo in uu diyaar u yahay in uu wax kasii bedelo hanaanka ay dowladdiisa ku shaqaynaysay. Shacabweynaha dalka Faransiiska ayaana u arkayey ninkan inuu yahay ninka keliya ee ku habboon inuu wax ka qabto xaaladda adag ee dalkaasi uu ku reebay xanuunka COVID-19, taasi oo dhaqaalaha dunida idil hoos u dhigtay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.